23-year-old found guilty of murdering Ellie Edwards 10 minutes before Christmas Day will serve a minimum of 48 years behind bars.
Didn't care who else would be killed. That's why you fired all of the bullets at the group. I'm satisfied that you are a highly dangerous man. And if you're ever released, and considering your dangerousness, that might never happen, you will be on license for the rest of your life.
Evidence throughout this 4-week trial was overwhelming. Connor Chapman caught driving a stolen Mercedes. There was an overall sense of relief inside the court that justice had been served.
Things need to change, and we've made a start with that. And I think for 48 years, if you think of picking up a gun now, you should think twice about it.
Ellie's murder last year was the fifth fatal shooting in Merseyside.
Muuqaalkani waxaa duubay, saaxiibayaal, mid ka mid a CCTV-dii ku xirneeday hoolkani, waxaana muuqaalkan aan ku arkaynaa, saaxiibayaal, gaarigani madowga ah waxaa ku baxsanaya mid ka mid a gangs-ka ugu halista badan UK oo idil. Ninkani gangs-ka ka midka ah wuxuu rasaas ku furayaa dad u dabaaldegayo ciidda Krismaska, waxayna xafladda ku qabsanayeen hoolkani ku dhex yaalla bartamaha magaalada London ee loo yaqaano Lighthouse. Hoolkani dhacdadani ay ka dhacday wuxuu saacado ka hor ahaa mid farxad iyo reerayn badan ay ka jirto, laakiin farxaddaas iyo dabaaldeggii ka socotay hoolkan ilbiriqsiya gudahooda waxay isku beddeshay xaalad murugo ah. Dadkii halkani farxadda iyo dabaaldegga iyo qoobka ciyaarka ka samaynayeen waxay noqdeen kuwo meesha ku kala carara, halka qaarna ay ku dhaawacmeen, halka qaarna ay ku dhinteen. Dhacdadani xanuunka badanle ayaa dhacday sannadkii 2022-dii, waxaana dhacdadani dadka ay aad iyo aadka u saamaysay ka mid ah qisadeennan maantaan ku soo qaadan doonno. Gabadhani 26 jirka ee lagu magacaabo Ellie Edwards, iyadii saaxiibadeeda waxay ka mid ahaayeen dadka u dabaaldegayay ciidda Krismaska, waxayna qaadanayeen farxad aad iyo aad u sarraysay, iyaga oo farxaddaasi ku qaadanayay hoolka ay dhacdadani ka dhacday ee lagu magacaabo Lighthouse oo ku yaalla xaafadda Walsall Village, kana tirsan gudaha magaalada London. Laakiin farxaddaasi ma sii waarin oo Ellie Edwards mar un waxay la kulantay iyada oo damaashaadkeeda iyo dabaaldeggeeda ciidda ku jirta rasaas tiro badan oo ugu dhacday madaxa iyo meelo badan oo ka tirsan jidhkeeda. Rasaastaas tirabeelka ah ee ku dhacday quruxlaydani da'da yar waxay sababtay in ay ku dhimato. Dhimashadeeda kadibna magaceeda UK oo idil wuxuu ka noqday sidaan.
Ellie Edwards.
Ellie Edwards.
Ellie Edwards.
Ellie Edwards.
Or Ellie May.
Saaxiibayaal, waxaa muuqaalkeenna xiise gaara u yeeli doona qaabka lagu xalli doono wixii ay duubtay CCTV-da, taas oo aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan muuqaalkeenna ku falaqay doonnaa maanta su'aalahan: Kuma dilaaga dili Ellie Edwards? Waa maxay sababta loo dilay? Hoolkani markii ay ka dhacaysay rasaasta tirada badan leh ee ay ku dhimatay Ellie Edwards, yuu ahaa bartilmaameedka dilka? Iyada miyuu ahaa mise dad kale? Dilaagase maxaa lagu xakumi doonaa? Su'aalahaas oo idil ayaan jawaabo ugu raadi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, walaal, nagu dhiirigeli muuqaalka inaad like saarto, kanaalkana subscribe noo dheh haddii aad nagu cusub tahay, si aad u hesho kiisaska caddaymaha wata ee caalamka weliba kuwooda ugu saamaynta badan uguna hadalhaynta badan oo halkan aan ku soo gudbinno. Like-tun waa inoo dhiirigelin, intaas hanaga iloowin walaal. Mahadsanid. Sannadkii 2019-kii, Ellie Edwards waxay ka shaqayn jirtay goob laisku qurxiyo oo ku dhex taalla gudaha magaalada London, laakiin ugu dambayn iyada ayaaba furatay goob laisku qurxiyo. Waxayna sidoo kale Ellie Edwards ay ahayd dhakhtarad xagga ilkaha aad iyo aad u baratay. Run ahaantii iyada waxay ahayd gabar firfircoon, aad iyo aadna u dabeecad wanaagsan. Taasina waxay keentay in ay yeelato macaamiil badan iyo saaxiibo badan oo aad u jecel iyada. Tim wuxuu ahaa Ellie aabbaheeda, wuxuuna ahaa mid aad u jecel inantiisa, aad iyo aadna u koolkooliyaa. Run ahaantii Ellie iyadoo noloshani quruxda badan ku jirto, Disembar 24-tii sannadkii 2022-dii, Ellie iyo walaasheeda waxay ka soo duuleen Dubai.
Si ay ugu qayb qaataan ciidda Krismaska. Safarkii markii ay ku imaatay magaalada London maalintii xigta oo ah Disembar 25-tii sannadkii 2022-dii, waxay aadeen iyada iyo saaxiibadeeda goobtani loo yaqaano Lighthouse Pub. Waxaana CCTV-dii ku xirneeday Lighthouse ay soo qabatay iyadoo asxaabteeda halkaas ay isku salaamayaan. Waxaana hadda sida aadba ku aragtaan muuqaalkani CCTV-da ay duubtaan ku aragnaa Ili oo asxaabteeda hab isa siinayaan. Farxaddii ayay halkaasi ku qaateen, iyagoo xitaa qoobka ciyaar ku sameeyey, waxayna halkaa ku qaadanayeen waqti aad u fiican habeenkaasi. Haddaba iyada oo sidaasi wax kasta ay u socdaan, xaaladduna ay sidaan u qurux badan tahay, farxadda ciidda dabaaldeggana hoolka Lighthouse ay aad ugu socoto, wax yar kadib wuxuu isku beddeli doonaa asaga dhan hoolkani musiibo socota. Haddaba sidee wax u dhaceen? Saacaddu markay aheeday 11-kii 50 daqiiqo Disembar 25-tii sannadkii 2022-dii, waxaa mar un laga maqlay hoolka Lighthouse xambado aad u badan. Xambadihiina waxaa inta badan ay ku dhaceen Ili Edward, waxaana sidoo kale xambadahani dhaawac uu ka soo gaaray niman Ili agteeda xaflad ku qabsanayay, waxayna xambadahaasi ay gaarayeen 12 rasaas. Waxyar kadibna waxaa hoolka Lighthouse soo hareereeyey booliska. Booliskii markii hoolkan ay soo ag hareereeyeen, halkan waxay ka qabteen baaritaanno kooban. Baaritaanno kooban kadib markii ay sameeyeen, waxyar kadib waxaa saxaafadda ka hadlay haweenaydan oo ka mid ahayd dembibaarayaasha halkani soo gaaray, iyada oona sheegtay in hoolka Lighthouse ay ka dhacday musiibo inta lagu guda jiray dabaaldegga ciidda Krismaska, iyada oona sheegtay in halkaasi ay ka qaadeen shan qof oo dhaawaca. Dhaawacyadaasi afar ka mid waa niman ayay dhahday, da'doodana ay kala tahay 28 sano jir, 22 jir, 24 jir, 33 sano jir. Afartan nin da'dood sidaas ay ku sheegtay, laakiin qofka shanaad waxay dhahday waa haweenay 26 jir ah. Halka qof ee haweenayda ana dhaawaceedu halis ayuu yahay, intaba isbitaalka ayaan aadinay. Dhab ahaantii markii isbitaalka la geeyba Ili waxay dhakhaatiirta hore ay ka sheegeen in ay iyada u dhimatay dhaawicii ka soo gaara xambadihii jidhkeeda ku dhacay, iyada oona Eli meydkeeda la shaaciyey. Waxaana arrinta dhimashada Eli ka naxay asxaabteeda iyo familkeeda, siiba aabbaheeda wuu ka sabir waayay dhimashada inantiisa. Intaa kadibna waxaa la waraystay dadkii joogay goobtii uu ka dhacay dembigani, goobtaas oo ah hoolka Lighthouse. Waxayna sheegeen dadkii inuu albaabka hoolka soo istaagay nin wato qori. Kadibna markii albaabka hoolkuu soo istaagay, ninkaa wuxuu furay 12 rasaas ah. Dabadeedna ninkii wuxuu ku cararay gaari madow oo ku agbaakinaa hoolka bannaankiisa. Gaariga ayuuna ku baxsaday ayay leeyihiin dadkii goobjoogayaasha ee la waraystay. Inta uu qofkaasi rasaasta uu furayeyna, xambadda ugu badan waxay ku dhacday Eli. Waraysigaasi markii ay qaadeen saraakiishii sida hordhaca meesha ku soo gaartay, waxaa meesha deg deg ku yimaaday saraakiil sarsare oo booliska ka tirsan iyo dembibaarayaal aad ugu takhasusay baaridda kiisaska nuucan oo kale ah. Waxayna bilaabeen saraakiishii iyo dembibaarayaashii halkaas yimaaday in ay howlgal xooggan ay ka bilaabaan goobta. Markay saraakiishan iyo dembibaarayaashan goobtan ay howlgalka ka bilaabeen, waxaa post la soo dhigay page-ka Facebook ee dembibaare David Makin, asaga oona ku soo qoray page-kiisa Facebookga warkan: "Waxaan haysannaa hadda tiro saraakiil oo joogta hoolka Lighthouse, kuwaas oo fulinaya howlgallo waaweyn, waxayna ka wadaan howlgallada goobta uu dembiga ka dhacay. Su'aale ayayna weydiinayaan goobjoogayaashii halkaa joogay xilliga dhacdada ay dhacaysay. Waxaana ka codsanaynaa qof kasta oo jooga goobtan dhacdada ay ka dhacday, haddii uu hayo wax macluumaad dheeri ah ee uu ka ogyahay, hanala soo xidhiiro. Hadda hordhaca baaritaankeenna waxaan ku helnay in uu yahay qofka xambadda furay nin ku baxsaday gaari madow ah." Intaasi haddii aan ugu gudubno qoraalkii dembibaaraha, intaa kadib saraakiishii dembibaarayaashii waxay bilaabeen in ay fiiriyaan CCTV-dii ku xirneeday hoolka Lighthouse Park bannaankiisa. Waxaana, saaxiibayaal, muuqaalkan aan ku arkaynaa CCTV-da oo duubtay Gaarigani madoobaa ee lagu eedaynayay inuu ku baxsaday ninkii rasaasta hoolka ku furay, asaga oo galaya parking-ka Lighthouse. Ugu dambayntiina, sida aad aragtaan, gadaal ayuu u soo baxayaa si uu u helo parking waasica, si hadhow kale markii uu howlgalka soo fuliyo uu u heli karo parking si fudud uu ugu bixi karo. Xitaa qaabkuu parking-ka uu u samaynaya xitaa ma ahan sida gawaarida kale ee goobta taalla ay u sameeyeen, ee wuxuu u diyaariyey gaarigiisa in deg deg loogu bixi karo parking-ka. Ugu dambaynna waa kanaa CCTV-dii ku xirneeday. Dhanka kale waxay soo qabatay asaga oo soo degay, dabadeedna ku socda dhanka hoolka Lighthouse. Waxyar kadibna wuxuu galayaa hoolka asaga oo sidaasi rasaasta ku furaya. Ugu dambayn markaana waxaan arkaynaa asaga oo howlgalkiisii soo fuliyey, si deg deg ahna ugu baxsanaya gaarigiisii madoobaa. Run ahaantii, intaasba markii CCTV-da laga arkay, baariyaasha waxay isweydiiyeen su'aalahan: waa kuma ninkani? Yuu ahaa bartilmaameedka weerarka? Maxaa ku dhiirigelinaya ninkani inuu fuliyo howlgalkani? Baariyaasha ayaa howlgalladoodii sii waday, iyaga oona dabagal ku samaynayay gaarigii madoobaha ee lagu baxsaday. Waxaana CCTV-da ay soo qabatay mar kale gaarigii madoobaha oo lagu baakimay halkani, laakiin gaarigani meeshani ma sii aalin, wax ka soo degayna ma jirin. In yar un keliya ayuu halkani ku baakinaa gaarigani. Baariyaasha ayaa goobtani soo gaaray ee gaarigu uu yaallay, CCTV-dana ay soo qabatay, iyaga oona soo xidhay nin 30 jir ah iyo haweenay 19 jir ah. Balse su'aalo badan oo laga weydiiyey arrinkani, wax caddayna waa lagu waayay oo caddaynaya iyaga inay ku lug leeyihiin lahaanshaha gaarigaasi. Ugu dambaynna sidaas ayaa lagu sii daayey labadani qof. Markii la sii daayay kadib, waxaa hadlay saraakiishii mid ka mid ahaa ee howlgalkani fulinayey, wuxuuna yidhaahday sidaan: Ilaa iyo hadda daalimkii geystay dhacdadii Lighthouse cadaaladda lama horkeenin. Qof aan u soo xirnayna ma jirta dhacdadan. Qof kasta oo laakiin ku lug leh dhacdadan amaba fududeeyey waan soo qaban doonnaa. Xaqiiqadii kama daali doonno in aan helno daalimiinta ku lug leh arrintani. Elly Edward iyo familkeedana cadaalad way heli doonaan. Intaasba markii howlgalkani laga ogaaday, dembibaarayaasha waxay isweydiiyeen inta badan: yaa sameeyey howlgallada noocan ah? Micnaha in meel la imaado kadibna xambado lagu furo dad dabaaldegayo, howlgalka noocaas ah yaa fuliyey ayay isweydiiyeen. Waxaana u soo baxday baariyaasha jawaab ah in howlgalka noocan ah inta badan ay fuliyaan gangs-ka dhexdooda xifaaltanku ka dhex jira. Waxayna baariyaasha degdeg ku bilaabeen in ay baaraan howlka ma ku jireen xilliga ay dhacdada dhacaysa niman gangs-ka ka mid ah. Dabcan baaritaan badan oo la sameeyey waa la ogaaday in goobta dhacdada ay ka dhacaysay ay joogeen labada nin oo ka mid ahaa gangs-ka, lagu kala magacaabana Kirin Selid iyo Jeki David oo ka mid ahaa gangs-ka. Run ahaantii waxaa la ogaaday bartilmaameedka dilka inuu ahaa labada nin oo ka mid ah gangs-ka, laakiin iyaga markii xambadda horeba ay maqleen ay dhuunteen, inkastoo iyaga xitaa dhaawac uu soo gaaray. Halka xambadaha labada nin loo waday inta badan ay ku dhaceen Elly Edward, labada nin waxaa ugaarsanayna ay ahaayeen gangs kale oo xifaaltan uu kala dhexeeyay iyaga. Iyada oo haddaba laga tixraacay warbixintani, Diseembar 29-kii sannadkii 2022-dii booliska waxay dhacdadani u soo xireen hal qof. Haddaba sidee lagu soo xir ninkani? Baariyaasha waxay ku laabteen in ay dib u fiiriyaan wixii CCTV-da ay tuubtay habeenkii dhacdada ay dhacaysay, si loo helo gaarigii Mercedes-ka ahaa ee madoobaa ee uu isticmaalayay dembiilaha. Laakiin wax natiijo oo faa'iido leh lagama helin halkaa. Balse nasiib wanaag waxaa la helay muuqaal kale oo CCTV-da ay duubtay Diseembar 31-dii sannadkii 2022-dii. Waa isbuuc kadib marka laga joogo geerida Elly. Waa kana Diseembar 31-dii muuqaalkii CCTV-da ay duubtay. Sida aadba ku aragtaan muuqaalkani, waxaad ku aragtaan iftiin zaa'id ah oo sida falaashkii camal u baxaya. Dabcan waxaasi waa dab.
Waayo, dembiilaha ayaa ogaaday in booliska ay ku raad jiraan gaariga uu watay, laguna arkay CCTV-dii ku xirnayday hoolka Lighthouse bannaankiisa. Taasina waxay keentay in uu gubo gaarigiisa. Gaarigii la gubay ayayna baariyaasha soo heleen ugu dambayn. Gaarigaa la gubayna baariyaasha way sii baareen, asal ahaan qofkii lahaa ayayna baaritaan ku sameeyeen, waxaana birihii gaariga bir ka mid ah aqoonsaday qof asal ahaan lahaa gaarigani oo ay ka xadeen gaangiska mid ka mid ah. Qofkani iskale gaarigani ayaa horay dacwaddiisa u taallay xafiiska booliska, waxayna booliska iyo baariyaashaba ay ku raad jireen gaariga ninkani ka maqnaa ee asiga uu sheegay in laga xaday. Balse nasiib xumo, gaariga dembiga lagu geystay dabadeedna la gubay gaarigiisii la xaday ayuu noqday. January 11-kii sannadkii 2023-dii waxay booliska soo xidheen nin dhowr jeer lagu soo xidhay kiisas nuucan camal ah. Kiisaska ninkani dhowr jeer lagu soo xidhay waxaa ka mid aheeday gaari xadista. Maadaama ninkan uu ku caanbaxay gaari xadista, kiiskan uu lugta la galay gaari la soo xaday, kadibna dembi aad u daran lagu geystay, dabadeedna la gubi gaarigii. Sababtaas darteed ayay u soo xidheen baariyaasha ninkani, waxaana ninkani lagu magacaabaa Conor Chapman. Shanta sawir ee aad aragtaan waa shan sawir oo kala duwan oo laga qaaday ninkan dhowr jeer oo dembiye kala duwan lagu soo xiray. Waxyaabaha ninkan horey lagu soo xiray waxaa ka mid aheeday inuu xaday gawaari dad ay lahaayeen, inuu dadku u hanjabo uguna goodiyo inuu qofka dili doono, gaariga xilliga uu wadayo uu ku wado xawaaro xadka bax oo sharciga ka baxsan, iyo ficillo badan oo xunxun oo ku saabsan tuugnimada. Ninkani asaga wuxuu la noolaa waalidiintiisa awowayaasha ah. Xilliyada kala duwan ee falalka dembiyada uu geystay ayaa kala ah: markiisii ugu horraysay wuxuu maxkamadda ka soo muuqday sannadkii 2014-tii. Xilligaana ninkan wuxuu jiray 14 sana oo aad ayuu u yaraa. Waxaana sannadkan 2014-tii lagu eedeeyey asaga inuu dukaan wax ka xaday. Xilligaana looma xirin ninkani falkani, maadaama dembiga uu sameeyey ninkani uu ahaa wax iska fudud, aadna uu u yaraa xilligaa, looma xirin dhacdadani. Sannadkii 2016-dii Conor Chapman waxay maxkamaddu sheegtay in loo haysto eedayn ku saabsan inuu gaari xaday, halka 2017-dii lagu eedeeyey inuu jibiyey shuruucda wadista gawaarida, asagoo speed sare ku kaxeeyey gaariga uu xilligaa u waday. Maadaama uu weli qaangaarin, uusanna gaarin da'da 18 sana, waa laiska sii daayey oo dembiyada oo dhan looma ciqaabin. Sannadkii 2018-dii mar kale waxaa lagu eedeeyey Conor Chapman in uu sameeyey gaari xadid iyo in uu gaariga uu kaxaynayey uu ku wada speed gaarayo 60 mile per hour. Maadaama uu markaan uu qaangaaray, waxaa lagu xukumi doonaa xukun. Maalintii lagu xukumayey xukunkan waxa uu watay Conor Chapman qareen. Qareenkii asaga uu watayna wuu u dooday, wuxuu dhahay: "Maxkamadda sharaftal, waxaan ka codsanayaa ninkan in iska cafiyo, waayo xilliga uu gaariga uu ku wadayay xawaaraha sare asiga maskaxdiisa way maqneed, wuxuuna cawi qamro xad dhaaf ah." Intaasba markii uu qareenkiisii uu sheegay, asna wuu qirtay dembigiisii. Intaa kadibna maxkamadda go'aankeeda ayay gaartay, waxayna ku xukuntay 8 bilood oo ah inuu barta wadista gawaarida, waxaana laga mamnuucay xitaa muddo 2 sano ah iyo 4 bilood inuusan wadin wax gawaari ah. January sannadkii 2020-kii Conor Chapman waxaa lagu soo eedeeyey fal tuugnimo ah, asaga oo xilligaa maxkamadda ay ku xukuntay 10 bilood oo xabsi ah. Dhab ahaantii ninkani waxaa laga diiwaan geliyey inta u dhexaysa sannadkii 2020-kii ilaa iyo 2022-dii keliya in uu maray 19 xukun oo kala duwan, asagoo xukunnadaasi kala duwan uu sameeyey ay ahaayeen 43 dembi oo kala duwan. Sannadkii 2022-dii xilligii xagaaga ayuuna xabsiga ka soo baxay. Intaas haddii aan ugu baxno taariikhda madow ee ninkan Conor Chapman, waxaan markaan jawaabo u raadi doonnaa siday baariyaasha ku ogaan doonaan dilaaga saxda ee dili Eli. Waxay baariyaasha ay heleen muuqaal kale oo CCTV-dii ku xidhnayd hoolka bannaankiisii ay duubtay, waxaana muuqaalkani ku cad in dembiilaha uu wato hub, hubkiina Wuxuu ugu dhici doonaa dhulka, dabadeedna wuu soo qaadayaa hubkii dhulka ugu dhacay. Run ahaantii, dembibaarayaasha markii muuqaalkan ay heleen, waxaa ku dhalatay fikrad ah in DNA-da dembiilaha laga baaro rasaastii meesha daadsaneed ee dembiilaha uu soo gamay. Rasaastii ayaa DNA-dii laga baaray, waxaana rasaastii mid ka mid ay soo qabatay DNA-da Conor Chapman. Waxaana aad ay ula yaabeen baariyaasha ninkani oo lagu shakisan yahay arrintani una xirnaa hadda in asaga uu noqday dembiilaha. La yaabka ay la yaabeen ayaa ah in baariyaasha shakigoodii uu rumoobay, haddana ninkani lagu haayo caddayn cad oo muujinaysa in asaga uu yahay qofka gaariga madowga watay ee xambadaha hoolka ku furay. Intaa kadibna baariyaashii iyaga oo caddayntooda wataa waxay u yeedheen Conor Chapman, waxaana lagu dhahay: "Qiro in aad adiga tahay qofka gaariga madooga watay ee hoolka rasaasta ku furay." Laakiin Conor Chapman wuu iska diiday in uu qirto arrintani, wuxuuna sheegay in asaga uusan ahayn qofka ay soo qabatay kaamirada ku xirneeda hoolka bannaankiisa. Laakiin dembibaarayaasha ayaa u sheegay asaga inuu yahay qofka saxda ee habeenkaasi hoolka rasaasta ku furay, iyaga oona tusiyey caddayntii lagu helay oo aheeday rasaastii meesha ku daadatay in laga helay DNA-diisa. Kadibna Conor Chapman wax walba wuu qirtay, asaga oona sheegay inuu ahaa qofkaasi habeenkaasi watay gaariga madowga ahaa, kadibna ku furay hoolka rasaasta. Laakiin wuxuu sheegay in ujeedkii uu rasaasta u furay aysan ahayn in uu dilo Eli, ujeedkiisan uu ahaa in uu dilo Kirin Seldi iyo Jake Defi oo ahaa gangis xifaaltan uu kala dhexeeyay tiimkooda. Wuxuuna sheegay sababta Eli xambadda ay ugu dhacday in ay heeday labada nin in ay u dhowaayeen Eli, labada ninna ay u jireen meel u dhow. Xambadda markii asiga uu soo gamayna labada nin ay ku dhacday, balse labadii nin iyaga oo dhaawac baxsadeen. Sidaa darteedana Eli xambadda ugu badan ay ku dhacday, sidaasna ay ku dhimatay, ayuu leeyahay. Waxay baariyaasha weydiiyeen: "Ma jiraa qof ka mid ah kooxdaada gaangiska oo kaala qayb qaata howlgalkani?" Wuxuuna sheegay in uu jiraa qof u fududeeyey oo ka mid ahaa kooxdiisa gaangiska, wuxuuna ahaa qofkaas uu sheegay ninkan lagu magacaabo Thomas. Waxaana uu leeyahay ninkani inuu noo qaabilsanaa hagidda iyo dabagalka Kirin Saldi iyo Jake Defi, asaga oona sheegay muddo 3 saaca inuu ku sugayey labadaasi nin hoolka bannaankiisa. Markii ay soo bixi waayeenna aan go'aansaday in aan hoolka aan ugu dhex tago oo sidaas ugu dambayn aan ku soo toogtaa. Intaasba markii uu qirtay Conor Chapman, waxay maxkamaddu xukun ku ridi Thomas. Thomas maadaama uu fududeyey arrintani, waxaa lagu xukumay 9 sano oo xabsi ah. Intaa kadibna waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan labadii nin ee bartilmaameedka ahaa maxaa lagu xukumi doonaa labadaani nin ee bartilmaameedka u ahaa, kuwaas oo lagu kala magacaabo Jake Dafi iyo Kirin Saldi, maadaama iyaga xitaa ay noqonayaan marka loo fiiriyo kiiskan dhibanayaal, waayo xambadihii hoolka Lighthouse lagu furaayey ayuu dhaawac ka soo gaaray. Laakiin dembibaarayaasha waxay baaritaan ku sameeyeen Kirin Seldi iyo Jake Defi, waxaana la soo ogaaday Disembar 24-tii sannadkii 2022-dii in Jake Defi iyo Kirin Seldi ay geysteen faldembiyeed. Wuxuuna ahaa faldembiyeedka nin ka mid ah kooxda gaangiska ee Conor Chapman si xun inay ugu dileen meel u dhow hoolka Lighthouse agtiisa, ninkaas oo ay baaralees ugu tageen. Sidaa darteeda Kirin Seldi waxay maxkamadda ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah, halka Jake Defi maxkamadda ay ku xukuntay 2 sano iyo 9 bilood oo xabsi ah. Waxayna maxkamadda sheegtay labadooda in si rasmi uu xabsi ugu bilaaban doono markii ay soo bogsadaan kana soo bogsadaan dhaawaca. Sidoo kale markii taariikhdu ay ahayd Juulaay 7-deedii sannadkii 2023-da.
That's why you fired all of the bullets at the group. I'm satisfied that you are a highly dangerous man. And if you're ever released, and considering your dangerousness, that might never happen, you will be on license for the rest of your life.
Conor Chapman waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in, iyada oo maxkamadda intaasi raacisay.
48 sano markii xabsigu uu ku qaatay inuu markaasi dalbo karo sii deyn sharafeed, iyada oo markaasi loo eegayo habdhaqankiisa iyo qaabka u dhaqmayo. Laakiin 48 sano ka soo sog haddii uu codsado, marnaba lagama aqbali doono, sidaas ay maxkamadda ku dhawaaqday. Kadib markii maxkamadda si rasmi u shaacisay xukunka Conor Chapman, Ellie aabbaheeda aad buu ugu farxay, asaga oona sheegay in gabadhiisa cadaalad ay heshay. Waana kanaa Ellie aabbaheeda oo maxkamadda xukunkii ay ku xukuntay Conor Chapman ugu mahad celinayo.
Needs to change, and we've made a start with that. And I think for 48 years, if you think of picking up a gun now, you should think twice about it.
Waxaan u mahadcelinayaa marka hore maxkamadda, waxaana ku faraxsanahay gabadhayda Ellie in ay hesho cadaalad. Run ahaantii, aniga markii aan maanta arrintani aan ogaaday maxkamadda natiijadeedu, farxaddadii lama soo koobi karo, waayo gabadhaydii aan ugu jeclaa adduunyada ayaa maanta waxay heshay qofkii dilay ee iyada adduunyadan in ay ka tagto sabab u ahaa. Run ahaantii, Ellie aabbaheeda aad buu u jeclaa, asagoo xitaa maalintii janaasadeeda goobta la imaaday fardo. Qisadeenna halkaas ayaan ku soo xidhaynaa. Daawade, adiga ka warran aragtidaada? Conor Chapman xukunka lagu xukumay ka warran, ma ku raacsan tahay maxkamadda? Haddiise aadan ku raacsanayn, waa maxay sababta? Noo soo qor aragtidaada, waa inoo muhiim. Maanta dilalkii ka dhici jiray USA ma ahan qisadeenna, waa qiso ka dhacday UK. Laba sabab ayaan ugu dhigay. Sababta koowaad ee aan ugu dhigay waxay tahay tiimka iga xiran UK oo in badan iga soo codsaday in aan ka soo hadlo dilalka ka dhaca UK. Sababta labaadna waxay tahay idinka oo muuqaalka ugu dambeeyay inta badan igu soo qoray USA dilal badanaa, ilaa qaar idiga mid ayba gaareenba USA oo idil inayba ka cabsoodaan. Marka waxaan isdhahay USA maadaama ayba dadkii sidii qiso aad ugu sheekaynaysa iyo dilalka xanuun badan ka dhaca aad ugu sheekaynaysa ay ka cabsoodeene, ee jawiga u beddel. Marka inta iga xiran UK maanta waxaan rabaa in ay comment igu soo qoraan in ay joogaan UK in kale. Marka waxaan doonayaa in aan hubiyo dadka UK igu xiran, inaan ogaado oo aan kala barta ayaan doonayaa, maadaama qaar idiga mid ah ay horey iga codsadeen in aan soo gudbiyo dilalka ka dhaca UK. Halkaas ayaan geynayaa. Walaal, ha iga loowin muuqaalkanaad like ii saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahilaacaan galacdiisa raaca.